Haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabbo ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabbo la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, kulan macno wanaagsan. Mar kale waa idinku soo laabtay Buto Channel waaye. Waxaad daawanaysin anigan Ibrahim Buto Channel waaye. Kusoo dhawow gacmo furan. Haddaad cusubtaas, subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaa asxaabteen hore aa kamid tahay, video like noo saar please, ha ka tegin adoo video like aadan saarin. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii raayigaayaan xur aa tahay, commentiga noola wadaag. Okay, saan hore idinku sheegay, waa maqasheen Farxaan Yar hadalkiis video ka horey haddaad
Wiilkayga Mucaad waa kana aan rabta ku haysto.
Ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay. Allah naxariisto.
Haddaadan daawanin, baxtag video ka hore Farxaan Yar hadalkiis ayaan kusoo daawanay xili Rasmi ee micnaha 1da Abril ee prank ay ku samaysay, iyadoo ilmihii kasoo daateen oo ilmo kale Farxaan ilmo aan u dhalay iyadoo dhahday. Hadalkii Farxaan Yar ayuu gaaray. Farxaan Yar ayaa uu soo jawaabay. Videogan video ku xig waaye, haddaad daawanin waa daawan kartaa. Farxaan Yar hadalkiisa soo ahaa waxaan ku sheegnay Rasmi aydan inay usoo jawaabto Farxaan Yar. Marka waxaan idin wadaa jawaabtii Rasmi Rays, Rasmi Rays oo Farxaan Yare oo ayadana kabaha maallaa ay la dulmartay. Waxba uma reebanin. Saan dareema aan arka, waxba uma reebanin. Ma ogtahay adiga laba qof oo is wanaaji jirtay mise laba qof wanaag ka dhexeeya haddii dagaal ka bilowdo, waxyaabo badan oo dadka bulshada ka qarsana ayaa soo banaan baxay. Marka ayadoo saas ay tahay, Rasmi aydan Farxaan hadalkiisa markay dhegeysatay ay aragtay, laazim ayadan way soo hadlaysaa ilaan banaanka wax qof bilaaw ayada waaye. Kale ayadan waxay dhahda waa kana inaan daawanaa rabnaa anigoo video aan ku dheeraanaynin. Rasmidaas iyo hadalkii iyo jawaabtii Farxaan ay siisay, wale ana waa yaabe, idinkaa dhiman, aan isla yaabno.
Arrinta uu wiilkan kasoo hadlay ayaan rabaa hal iyo laba anigoo ku fogaaneynin inaan ka dhaho. Barnaamij waxaa jiray ani aan isdhahay waxaa dhalay cunug. Waxay ahayd April Fool Days, maalinta beenta adduunka. Cid walbuu reer magaala ay, cid walbuu aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqeynayso way og tahay. Teeda kale, ani Rasmi ahaan haddaan been sheegayo, before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey. Laakiin waxaa waa mataqaan dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalinta beenta adduunka barnaamijkaasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay, sidoo kale aan Hilaal iga qaatay. Was prank, wax run may ahayn, prank ahayd. Wax cunig aan dhalay ma jirto. Qof walbo aqli qaban wuu ogyahay. Week lasoo dhaafay ama 2 weeks ago inaan Bambaaso joogay, baashaalay, raaxaysanay, everybody way arkaayeen inaa maalin aroos ka tumaayay, shaqaysanayay, soo wax walba dukaan oo kala haayay. Qof walba wuu ogyahay. So inta aqliga u saaxiibka ah way ogeed arrinta inay prank tahay. Sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi point ka heshid. Walaa horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed inaa point fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So aniga ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaas laga yaab inuu asaga soo dirsaday. Waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxa dhihi lahaa waa kuu dhalay. Been raad mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacan, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube soo geliy. Wuxuu igu dhahay maxaa ka jira? Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheel lagu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisa dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo mehe, in si buloon camal loo haraantiin wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa, miis weydisay? Okay, waxaa jiraa dad aan weydiiyey, dad u dhidhow. Arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow oo igu yiri arrinta waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mid ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeed qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Ani alxamdulilah always Rasmi, aniga Rasmi cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay maxaa ka jira arrinka uurka ah? Waxaa ku dhahay waa sax. Wuxuu igu yiri maxaa hooyadaa ugu sheegi weysay? Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin.
Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabo ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabo la dhaho. Haddaa istaashid aabo, kan Jabuuti kuu jooga dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faanaa. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiila ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yani inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horeeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid? Noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i qabtay sanad iyo bilooyin aan noloshayda kaa maqlin, mar aan kugu arka Hargeysa adoo, maxaa la dhihi jiray, beenta sheegaysa, dadka reer Hargeysa kusoo sheegeen. Wixii gurigaas uu ku burburin waxa uu sababaa beenta aad sheegaysay iyo waxa adiga aad aas-aastay, ma fahante? Markaa laga yaabo ku dheelaayana ma ahan in aan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saan ugu wanaagsana qof walba wuu ogyahay. Rasmi ninkeeda lagugu wici jiray because waxa ani keensadeed wanaagayga qof walba arki jirtay. Cid ku taqaantana malaha before Rasmi. Been ma lasku sheegaa mise runa lasku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa, jisaaraa tahay adig. Gabadhi walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya waxaan 24 hours kadib inaan xiraar waxaan u xiri waayay waxay ahayd asaga dartiis. Markaa arka asagoo isoo wacayaa dhahay, "Oh my God, ninka shalay ilmaha kaa soo rido, ku dilo, jiraanjarta kaa tuuray, maaba kusoo wacanaya." Rasmi point haystaa, ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay, 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay aa YouTube kala soo fariisatana, anaa hadda kule wax lagu dheelo waa istaaheshaa, waana kugu dheelayo, ma fahante? Cunug aada hooyadiis ka warqabin si asaga uga warqabaysa, brother? Ma laisku dheelaa? Runta ma laga hadlaa mise ciyaara la wadaa? Cunug aa hooyadiis ka warqabaysa, ma aniga ma cunuga ka warqabay, hooyadiisa ka warqabaysa. Ilmaha waxaa ka horeeya hooyadii aabaha. Hooyadii aabaha hadday is wanaajin waayaan, ilmaha meesha wanaag uma yaalo, ma fahante? Okay, warka yaan igu sii dheereynin. Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheega igu kalife because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheelo, maadaama arkay inuu calaacalaayo. Waxaa is dhahay ku dheel kan, wax lagu dheel wuu istaahilay. Teeda kale inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunuga uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaaya, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa uuna dhihin, ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, "Maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?" Ma fahamteen? Qof walbana wuu idareemi karaa ani meeshaa ka kula lahay mise aan wax ka dareemayo. Nin shalay intaa guursata isagoo shilna haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaaga intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aabayleysay, aad raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cunuga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysan uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa? Waxaa intaas dhan aan u qarinayo waxay tahay inaan ahay naag iska adag. Horta codka waxaan kuugu soo diray waxay ahayd inaan ku tuso inaad doqon aad tahay, ma fahantee? Ani hooyaday second daqiiqad everyday aan iska warqabnaa, you know me, bro, ma fahantay? Aadaa ii taqaanaa. Dadka ani hooyadood lagu qasbayo wac la dhahayo oo hooyadood loo biilayo miihi. Teeda kale ani hal hooyo ma dhalna bo, laba hooyaa dhashay, ma fahantay? Ayadii soo korsatay 3 bilood noo jiro ilaa intaan ka weynaa hooyadii waa ayadii maahan. Hooyadeydii dhasho Xamar joogtana waa hooyaday. I have laba hooyo, ma fahantay? Aabahay alxamdulilah sidoo kale waa ka warqabaa. Arrinkan kugu haystaa wuxuu yahay, waxaa rabay inaan xaqiijiyo mas-uuliyad ayaa isaaran. Mas-uuliyad see kuu saarnaani? Adigu mas-uuliyada ka warqabtaa? Anigaaba adi mas-uulkaa ahaa, ma fahantay? Anigaaba adi kaa fikiri jiro, ku ogaan jiray intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay. Naagta ka fikiri jirta ahay, brother. Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajeysneed, intaa dhaqaaqado ah shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab wax xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma fahantay? Naagti waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta. Soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumaa, ma fahantay? Ma ahan ina aan wiilkaas wax u qabtay ama wax aan siiyey inaan sheeganayo, laakiin asagan ku kala barnay. Aniga haddaan qof ceebeynayo ama wax aan sheeganayo, mar horaan waxaan dhihi lahaa saanaan kuu qabtay, saana ahaa, kana ahaa, ma fahantay? Ee maanta waxaan u hadlaya waxay tahay arrinka prankiga aan sameeyey. Markuu isoo wacay, run way aan dhahay, waa ka cod duubay. Nin raga maaha kan cod ka duuba abooba, ma fahantay? Codka aad duubtay maanta ay YouTube ka soo dhigtay, haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaalaha social media maalmaha la wareejiyay camal, maxaa sameyn lahayd? Waa isoo dhigi lahayd maho. Alxamdulilah, isku filanaa lidhahaa. Waxaan hubaa amise aan maanta aniga isku kalsoonahay waxay tahay inaad adiga iyo noocaaga camalba uuna iga haynin fara ani dadka bulshada dhexdooda inta la isoo dhigay igu ceebeynayo, because qofka codkaaga recording gareeyay hadduu ka hayn lahaa waxyaala akhlaaq darre wuu soo dhigi lahaa. Laakiin Ilahay waxaa lagu mahadiyaa si xalaala la wada ogyahay inaan isku guursanay.
La wada ogyahan inaan ku kala tagna, ma fahanteen? Naagaha nimanka ku dhegdhowo, maxaa la dhihi jiray, videoyada xun iska duubana ma iyaani. Haddaan ahaan lahaa oo maanta ninkaas ninkaygu ahaay uu hayn lahaa video qaldan oo Rasmi ay leedahay, banaankuu soo dhigi lahaa, because nin asagoo ila hadlaya hadda ii recording garee. Muxuu ii recording gareynaya? Inuu dadka tuso inuu asaga qaldaneen, anina uu qalad saaro. Anna brother, waxaa ku sheegaya, that was prank, ma fahantay? Waa dhex fadhidaa prankiyeed 24 hours aa loogu talagalay, adaa sii dheereeyay because adaa isoo waco, igu calaacalay. Marka igu calaacashay, aniga waa yaa waxaas dhahay, cunuga maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa lasoo haya? Cunugan soomaha kii jaranjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay? Cunugan soomaha kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay? Wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay? Haddaa mar dambe aniga afaare ani aan leey kasoo hadashid, inta waxood igu samaysa oon telefoonkayga ku jiro ayaan soo bandhigaya. Maanta waa awooday jugta jirkayga u geysatay in aan soo dhigo social media. Magacaaga in la waayo waan awooda oo dhibkaa ii geysataan Soomaali Maxmed. Markaa dhiga Soomaali Maxmed noo kala garqaada. Markaa daraad i xumeynaysay, war gabar haddaa isku xumaataan, gabaraa guursatay, familkooda ugu imaatay, waa kasoo doonatay, si sharaf leh laguu siiyey, wadankeeda ku guursa, naagteeda raranaya dhahday. Nin naagtiisa wuu raran karaa. Waa ay kaxaysay, Hargeysa ay geysay. Hargeysa dadkii aan ka saagay, fanaaniintii waa iga dhex bixisay, Boorama ay geysay. Intaa waxaa ii wadat inaa hilibkeyga jarjarto. Maalin subax baa jaraanjarka iga tuuraysane. Haddaa maxaa la dhihi jira kuusii joogi lahaa, maalinta ka dambeysana waa ay qalqali lahayd, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, nin ani idilo ii gacan qaaday oo ilmahayga banaanka kusoo daadiyay, sikan lama sii noolaadeen, waana kaa soo tagay. Haddaan ku jecla kaama soo tageen, ma fahantay? Nairobi kuma soo laabteen. Sababta Nairobi kusoo laabtay waxay tahay inaa arrimahaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaaga iyo inaa iska soo baxnay aragtidaadaba meesha ku iloobo. Hadduu rabitaan ii kaa jiro, Hargeysaan joogi lahaa. Hargeysa igama xigtid, waa wadan ani adiga aa u simannahay. Adiga malihid Hargeyso, anna malihi, labadeena waa u simannahay. Igamana ceerin kartid, igamana soo tarxiili kartid. Hargeysaan kula joogi lahaa, fanaaniin wada meel baan kaaga soo hormaan lahaa. Rabitaan duyuu kaa jiro, waa ku saban lahaa marba meesha taagantaan soo mara. Laakiin inaan ani ku rabin waxaa kuu cadeynaya, 20 days aan joogo Hargeyso, marna aan isbitaal ku jiro, marna aan tigid raadsanay, indhahaaga ima saarin, ma fahante? Waxa indhahaaga ii saari weysan waa aniga naagnimadeyda, because nin ani ii gacan qaado, i dilay oo wadankiisa igu gumaystay. Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tagaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabteydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigeyga sharaxda Hargeysa ilaa Boorama. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada aad telefoonka ku qaadanaysay, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walbo gurigaas dhigay saa u buuxo ayaan kaaga soo dhex baxay, ma fahantay? Alxamdulilah, waxaan imaaday Nairobi, guri kii ka shidan, alxamdulilah, waa guri adduun wuxuu ii taraya malahan ayaan deganahay, waan shaqaystaa. Waxaa adi kaaga baahanahay iyo noocaagoo kale ma jirto. Ee waxaa kuleeyahay, haddaad mar dambe aniga afaare aan leeyahay istiraahda Rasmi pointa ka helisa soo qaado, balan iyo axdi waxaa igu eh sibrada aan ka haayay wejigayga sidaa u bedeshay waa is ogtahay, laguma sheegayo, ma fahante? Dadka qaara marka wax lagu sameeya social media soo dhigaan sibirada dhibka ku dhacay. Ani waxaan usoo dhigi waay waxay tahay, waxaan fiirinayay wiilkaas shalay wanaagina ka dhexeeya. Waxaas lahaa Rasmi hadduu xumaaday haa ka daba xumaanay. Gabdho badan arka social media la wareejinayo oo intuu ninkooda dilay wejiga laga hadlayay, jirka wax og dhacay la wareejinay. Aniga jugta la ii geystay, dhaawaca la ii geystay ma soo bandhigin, qalbigaygaan ku haystay, social media ma dhigin. Waa hayaa sibirada uu Farxaan ii geystay, dhibka waa hayaa. Waxaan usoo dhigi waay waxay tahay, Rasmiye ninkaasi dad shal wanaag isku bartaa aheedeen, Rasmiyay ka wanaagsanaaw oo kusoo ceyn karin intaa meel kuusoo fariisto kuma soo ceynin. Afka aan shalay kugu amaanin kuguma caynayaan ku dhahay, laakiin ani doqon ha ii malayno, maadaama aan ku dhahay kuma caynaya, ha igu dul soconin, brother, ma fahantay? Haddaad next time isku tirahdid Rasmi pointaa ka haystaa ee bahdil, balan iyo axdi waxaa ina Soomaali Maxmed usoo bandhigo jugtaa ii geysatay. Intaas warkaas aniga wiilkaas halkaa ha nooga ekaado.
Habe hadalka Rasmigaas waa sidaas. Ileen dheri waxaa keenay karkarka, karkarka dheriga waxaa keenay, maxaa la kuleelka. Haa, Rasmin inay saan u hadasho waxaa keenay kuleelka iyo hadallada as ku dhahay iyo asa oo ka sheegay iyo codka iyo asi oo kasoo duubo oo baraha bulshada oo usoo bandhigay. Ileen laazim ma ogtahay adiga qofka haddaa kuleysid waxyaabo qarsanaya ayuu banaanka keenaa. Taasna been ma ahan, waa sax. Rasmin eedin saas ayay u hadashay, hadalkan waa saas. Uma xumo qof oo micnaha oo hore dhibaato ay soo martay, laakiin noloshii hore ay kusoo nooleed raaliya kaheed, wayna ku sabraysay. Haddana micnaha war gadaal dambe wax keenin waa la ogyahay, idin way dareemi kartaa, anigana waa dareemi karnaa. Balse laakiin muhiimadda ma ahan taas ee muhiimadda waxay tahay in warka la dhigo. Ileen micnaha war haddii la wado waa wadmaa baraha bulshada, ma ogtahay adiga ninba ra'yigiisa wax horow ayuu ku darsanaa. Rasmi Rays ayadana saasay u hadashay. Farxaan hadalkiisa waa aragtan kulley.
Sidii wax u jiraan ujeedin, Rasmi waxay dhahday anuu waxaan ugu talagalay inaan ninkaas aan ku ciyaar, ileen aqligiis waa mangaab waayo, aqligiis wuu yaryahay. Asigoo jaranjar igu soo riday oo falkan iyo dhibaatadan igu sameeyey ayuu haddana isoo wacana ayuu leeyahay cunug maxaa igu sheegi weys, maxaa kid waa sax. Ileen maanta qofka waxaan filayn asigoo isku joogo cunugaa lagu dhalo dilo cunugiin inuu soo daato asigoo og, laazim qofka waa la yaabaa adaa cunug ku dhalin kooda. Rasmi sidaas oo hadashay maanta wax uma yaraysanin. Rasmi res zaaid u xanaaqday Farxaan Yare maanta caadiyaa meel loo saaray kawaa oo la dulmartay. Okay, marka saxaabi meesha ayaan kusoo gogoynaa insha Allah. Musalsalka kik wixii kale soo baxo waa arki doonaa insha Allah, iyo wixii kale kusoo kordho waa idin wadaagi doonaa insha Allah. Video xigaano balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.